Sharaftiina ilaaliya. Sideedii qodob hirgelinteeda qayb ka mida weeye. Marka aad iyo aad iyo aad baan anugu soo dhaweynaya ka ogaas ahaana. Waan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay go'aankaa golaha dhaqanka ka soo baxay ee aa fuliseen waxay muujinaysaa midnimada beesha Subeer Awal, waxay muujinaysaa walaalnimada, waxay muujinaysaa midnimadiina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, khadka si toosa waxaa hadda ugu jira ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, Maxamed Jaamac Aragwerar. Khadka waxa uu kaga jiraa dalka dibaddiisa. Ugaas, bal marka ugu horreysa waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland iyo shirkii dhalinyarada beelweynta Subeer Awal ay salaadiintooda ku taageerayeen ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Falcelin badan baa ka timi arrinkaasi, maxaad war haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ku salaamayaa weriya Jigland. Runtii beeshu shirkaa keliya maaha, qurbahana shiro badan baa ka socda. Haddeer shir weyn baa soo socda oo Sweden ka dhacaya oo aan ka qayb gelayo. Beeshu waxay qaateen oon ugu hambalyeynayaa rag iyo dumarba, dhalinyarta weliba si gaara, go'aankii ka soo baxay beesha Subeer Awal golaha dhaqanka oo hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan, guddoomiyaha dhaqanka ee maaragtay ama afhayeenka Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiille, iyo go'aankii ay soo saareen Hargeysa ka saareen ee ay yidhahdeen Subeer Awalow mid ahaada, ciidankiina madanigaa samaysta, sharaftiina ilaaliya. Sideedii qodob hirgelinteeda qayb ka mida weeye. Marka aad iyo aad iyo aad baan anugu soo dhaweynaya ka ogaas ahaana. Waan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay go'aankaa golaha dhaqanka ka soo baxay ee aa fuliseen waxay muujinaysaa midnimada beesha Subeer Awal, waxay muujinaysaa walaalnimada, waxay muujinaysaa midnimadiina. Waa in intaas wax weyn looga sii dhowaado. Haddeer waxaanu u diyaar garoobi doonaa haddii aan laydmo sidii aanu maamulka iyagana u samayn lahayn haddii aan laydmaayo.
Laakiin ugaas, waxaa jirta in dhalinyaradii halkaa joogtay xubno ka mid a la xidhay siday warku sheegayaan. Adu maxaad xog haysaa?
Waan la socdaa nidaamkan buurta ka yimid. Shirkii haddeer Hargeysa ka dhacay, dhalinyartii joogtay ee ciidanka ahayd in qaar xidhan yihiin. Waxaa kaloo xidhan mujaahid weyn oo aad iyo aad Subeer Awal qiimo ku leh, Cali Gurey baa xidhan. Marka waa rafashadoodii weeye. Laakiin Subeer Awal mid iyo laba iyo saddexba kuwii horeba waa ku ilaayey ee sumeeyey inu ogeyn inantii iyo wiilkii, waynaga ogeyn madaxtooyada, waynaga ogeyn in haddii la idmaayo waxa weeye nidaamka buurta ka yimid magaalada Hargeysa gudaheeda in saraakiil midi lala galay oo la gowracay waynu ogeyn. Marka way rafanayaan, waxba waxa weeye arrintaasi waxba kama bedelayso midnimada beesha Subeer Awal iyo go'aanka ay qaateena ah inay nidaam iyo maamul iyagu leeyihiin ay sameeyaan, waxba ka bedeli mayso.
Laakiin shirkii ka dhacay London muxuu haydey, maxaa lagaga hadlay ee uu daba socday shirkaasi oo aada u ballaadhnaa?
Shirkaa waxa weeye waxaa lagaga hadlay kow midnimada beesha Subeer Awal, waxaa looga hadlay samaynta ciidanka madaniga, waxaa looga hadlay in laga hortago nidaamka buurta ka yimid ugaarsiga uu wado. Runtii ereyadii dee ka soo baxay kolley aduna nin saxafiya baad ka warqabtaa shirkaasi go'aanadii ka soo baxay. Marka waxay xoojinayso daba socotay un amarkii aanu bixinay ka dhaqan ahaan ee ahaa in beeshu midnimadeeda laga shaqeeyo. Marka shirkaasna aad iyo aad baan maaragta u baarigaya, aan ugu ducaynayaa. Odayaal waaweyn baa joogay, beeshuna waa isugu timid. Haddeerna ka Sweden, Belgiumka mid baa haddeer isna wax weeye ka dhacay. Marka arrintu waxay ahayd un in la xoojiyo midnimada beesha iyo samaynta ciidanka beeshu ay leedahay.
Laakiin ugaas, waxaa jirta war dadka inta badan ay ka hadlayaan oo leeyihiin beeshii Subeer Awal oo xilkabaan ka maqnayn muddo 5 bilooda inay maanta dalkii qaylo iyo buuq ay gelisaa. Arrinta xagga muxuu hayday dhaqanka uma wanaagsana. Aduu arrintaasi maxaad ku diidan tihiin aada xukuumaddan ku mucaaradaysaan ee xaqiiqo ah ee aad dadka ku qancin kartaa maanta?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta dadku waa inay fahmaan weeye, beesha Subeer mucaarid maaha. Markay wax jiraan baa wax la mucaarid ah. Annagu mucaarid ma nihi. Waxaanu samaynaynaa dowlad Subeer Awal leeyahay baanu samaynaynaa. Mucaarid ma nihi. Ma waxaanu mucaaridnaa kii isagu mucaaridka ahaa? Mucaaridnimo haddii laga hadlayo, iyaga mucaaridnimo isugu filan. Waa kuwa ciidagaliya Garxajis iyo Habar Yunis bay isku haystaan haddeer. Kuwii baraha bulshada joogay ee dembiilayaasha ahaa, kuwii ciidanka maagay ayaa haddeer ciidagaliya Habar Yunis bay sii maraysa. Iyagaaba isdilaya, iyagaa isku mucaarid ah.
Annagu mucaarid ma nihin, laakiin badbaadada deegaankayaga iyo siyaasadayada iyo dhaqankayaga iyo caarka iyo sharafta iyo cirdiga beesha sidaan u seef karaynaan waxaan kala baxaynaa, waanu anagu gaar u istaagaynaa, laakiin mucaarid ma nihin. Maxaan mucaaradnaa meesha dhex yaalla?
Xaggeed xaggee marka xaggee ka jiraysaa maamulkan leeda waan samaynayaa?
Subeer Awal deegaankiisa aad baa loo yaqaan, laga soo bilaabo waqooyiga Burco ilaa iyo Wajale laga aadayo. Anuu fili maayo haddii deegaan laga hadlayo cid naga deegaan badan. Inta laysku haystee laga hadlayaabo ee la joogaabo waa deegaankii Subeer Awal wey.
Laakiin dadka si u dhigayaa, dadka si u dhigayaa.
Tusaale yar baan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya, Jiglarow warige. Magaalada Kaalgacyo la yidhaahdo, gobolka Mudug, xaggaa koonfurta waxaa ka jooga niman Hawiyaha, waqooyigana niman Majeerteena baa ka jooga, Cumar Maxamuuda. Iminka magaalada Hargeysa tusaale yar baa ku siinaya, dooxaa xuduuda xaggaa Arab Sheekh Saxaaq baa ka jooga iyo Ayuub iyo Awal. Intaa yaree koonfurtana Ciidagalaa ka jooga iyo Saxaaq. Inta kale waa Subeer Awal wey. Waa gobolka Maroodijeex lagu sheego. Gobolka Saaxil Subeer Awal baa leh, waqooyiga Burcana Subeer Awal baa leh. Isaaqa galbeedyada laydiin sheegana waa annaga weeye. Deegaankayagaanu dowlad aanu leenahay ka samaysanaynaa. Dhowaana waa arki doontaan haddii laydmo marka ciidamadu ay waxa weeye yimaadaan ee ay deegaankooda si rasmi ula wareegaan haddii aan lidmay.
Laakiin ugaas, waxaa jirta xaqiiqada inagoo eegayna oo warka biyo kama dhibcaanka ahi, magaalada Berbero kala haddaynu imika eegno, dadka deegaanka waa la wada degan yahay oo beelo badan baa degan. Burco beelo badan baa degan, Hargeysa beelo badan baa degan, Gabiiley macaa sheegaysid beelo badan baa degan. Halkeebaad gaar u sheeganaysaa adigu markaa?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima weeye. Waa la wada degaa iyo waa la kala degaa markaan terminologyga caadiga weriska isticmaalayno ama sideeda dee baashaba loo yidhaahdo, dee gobolka Saaxil yaa nala degan, waa afar degmo weeye. Bal beesha hal degmo kulaya ha yimaadee. Bal iminka gobolkan la yidhaha Maroodi Jeex 80% waa annaga, waa shan degmo weeye. Marka laba laga rabo, saddexda kaleba waa annaga. Waa gobolkan ka hadlaya. Degmooyinka gobolka gudihiisa haddii laga hadlana ama xaafadaha loo bedelayana, dee cidda majorityga waa la garanaya. Tog Dheer bay noqotay. Tog Dheerda waa waxa weye waa afar degmo wey. Waa degmada Buuhoodle, degmada Oodweyne iyo degmada Burco iyo degmada la yidhahdo waxa weeye Qoyte la yidhahdo weye. Gudaha haddii la yidhahdo sida loo kala degaya waa la yaqaan. Marka deegaanka Subeer Awal waxaan filayaa welibada nin saxafiya baata. Subeer Awal waxa weeye waa maxsuulka, waxa weeyaan waa culayska iyo cududda reer Sheekh Isxaaq haddii la yidhaahdo. Haddii Somaliland laga dhignaa waa annaga weeye. Marka anigu deegaankayga cidna u daba fadhiisan mayno.
Laakiin arrintaa aad inta badan ku celcelisay, ugaas Maxamed Jaamac Arag Weerarow, ee aad leedahay maamul gaara baan muxuu ahayday samaynaynaa, ma waxaa idinkula socda oo idinku dhiiri gelinaya madaxweynihii xilka ka tegaya Muuse Biixi?
Waxaan filayaa Muuse Biixi maanta waa oday Subeer Awal ah, laakiin shalay madaxweynu ah. Waa qarankii buurta laga soo turay weye. Wuxuu la mid yahay un Daahir Riyaale Kaahin, wuxuu la mid yahay un madaxweynayaasha kale soo maray, wuxuu la mid yahay Axmed Siilaanyo, Ilaah u naxariisto, ina Cigaal buu la mid yahay. Shaqo kuma laha, laakiin waa oday qaran weeyaanoo weliba qoys oo dee Subeer Awala sharaf iyo karaamaanu naga badanyay. Laakiin annagu Subeer Awal ahaan.
Yaa hormuud u ah markaa? Su-aasha haddaynu wajahno, ugaas, haddaynu wajahno, yaa hormuud u ah ee hogaaminaya? Ma Sambayste, ma Muuse Biixi Cabdi, ma Suldaan Maxamed?
Golaha dhaqankaa hogaaminaya, waana ugaaskaabaa hogaaminaya dowlad Subeer Awal leedahay. Maxaa diidaya? Majeertimo waxay leeyihiin maamul iyaga Majeristaan la yidhahdo ama Puntland bay la baxeen. Waa Majeerteen wey. Dhulbahanta Garaajama maamul buu samaystay, Khaatumaa la yidhahdaa. Boqor Buur Madow waa ka SSB la baxay, Caddaguda waa ka G36 la baxay. Maxaa diidaya loola yaabaya haddii Subeer Awal halkaa kala baxaan nidaamkooda? Waxyaabaha la yaab kale mucjisooyinka waxaa ka mid ah Habar Awal haddii ciidan madaniya laga hadlo, reer Sheekh Isxaaq baa qaylinaya. Haddii la yidhaahdo Subeer Awal gaar bay u istaageen, waxooda waa qaadanayaanna. Waxaan arkayaa waxa weeye iyadoo hadal badan laga keenayo, cidna u joojin mayno. Sidaa Garaad Jaamac Khaatumo u sameeyey, sidaa Boqor Burhaan dowladda Majeerteen u leeyahay, baa ugaas Arag Weerar baa hogaaminaya, ogolaha dhaqankaa hogaaminaya dowlad Subeer Awal leedahay. Noo talin maayaan, ka qaadi maayaan dadkayga cashuur.
Ma sheegan karaan kuwii lahaa shalay Somaliland ma jirto, oo odaygaa buurta ka yimid ee Cire la yidhaahdo iyo Caddo Gude dadka uma dowladeyn karaan. Dowladda waa kuwii diiday, waayo maanta Somaliland ma jirto. Subeerwal foundationkii Somaliland bay ahaayeen. Lacagta markaanu sameynay reer Sheekh halkay joogeen? Distoorka markaanu sameynay halkay joogeen reer Sheekh Sax? Annagaa intayda la baxayna oo maamulkayga samaysana, ciddii naga daba timaaday ama dood qabtana sideedaanu qancin doonaa haddii alla idmo. Ha ugu horreeya nidaamkaa buurta ka yimid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, Maxamed Jaamac Arag Weerar, oo khadka si toosa noogu warramayay isagoo ku sugan carriga waddanka dibaddiisa. Aan wax ka weydiinanay xaaladihii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ka hadlay qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda gudaha ee dalka. Aad baad u mahadsantahay, ugaas.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya weliga.